Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo saxeexa heshiiskan weyn ee muhiimadda u leh horumarka dalkeenna, oo ah wejigii labaad, oo siduu wasiirku sheegay horaa qaybtii koowaad loo saxeexay. Marka waxaa maanta mar labaad aynu saxeexaynaa deeq dheeraad ah oo dowladda Maraykanka iyadoo soo marinaysa hay'addeeda USAID ay ugu deeqday dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee dowliga ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo munaasibadan maanta lagu saxeexayo wejiga labaad ee barnaamijkan. Waxaana rajaynaynaa inay fursad labaad u noqoto dadka Soomaaliyeed markay noqoto, maxaan ku dhahda, kor u qaadidda dadaalada dhanka waxbarashada, adeegyada caafimaadka, kobaca dhaqaalaha intaba. Xilli muhiima oo dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dagaal lagaga xoreynayo cadowga Al-Shabaab, dhul badan oo la xoreeyey loo baahan yahay in la gaadhsiiyo adeegyadii aasaasiga ahaa ayaynu maraynaa xilligaas. Markaa imaanshaha deeqda dheeraadka iyo runtii aad iyo aad ayay wax weyn uga taraysaa sidii loo gaadho ujeedooyinka aadka u muhiimka ah. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo dadka Maraykan ee cashuur bixiyaasha labadaba deeqdaas iyo, maxaan ku dhahdaa, mashruuca qiimaha leh ee dadka Soomaaliyeed ugu deeqeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.